Caawa waxaan ka hadlayaa Axmed Karaash baan ka hadlayaa, Axmed Karaash iyo Deni baan ka hadlayaa caawa. Horta Majeertanow, Maxamuud Salaam wala Majeerta Maxamuud Salaamaan horta isma qabataan, gar iyo gardarraba waad is wadataa. Maxamuud Salamaanow gar weliba Maxamuud Salaam ayaa soo qaaday, Cismaan iyo Ciise isma qabataan. Axmed Karaash waa nin Dhulbahantaa, kursiga wuxuu u fadhiyaa Dhulbahantu u fadhiyaa, uma fadhiyo cid kale. Axmed Karaash wuxuu Garawa ku joogaa xiniyihiisa, xiniyo kale kuma joogo. Day Danay oo anigu anoo haddar u haysta afhayeenka gobolada, afhayeenka Somaliland, afhayeenka Isaaq buu hadda Danay noqda. Araa soo wicin yaanu ku bilowga. Danay wuxuu noqday afhayeenka Somaliland, Danay noqday, isku bedelay. Bal daya Maxamuud Salamaanow, harti baad u wentihiin, day curadka harti baad tihiin, khaladka waad ku wada socotaan. War Axmed Karaash ma og tahay madaxtooyada Puntland ee Garawa inuu gubi kara? Ma ogtihi? Waxbuu xeerinaya oo walaaltinimada Puntlandta aad sheegayso ninkii dhisay waa nin Dhulbahantaa. Ilmaada raalo sii sheergelay ma Puntland la sheegayo, ninkii dhisay waa ninkii Dhulbahante. Balday Warsangeli baa Dhulbahanta hore u baxsateen, Warsangeli baa baxsateen, ma maqaaxi. War ninkan Danaad kursiga u dhiibateen qabyaaladaa ku taageerina, ninkan waa baajuun loo soo diray Puntland. Baajuunta intaad iska qaban lahaydeen oo aad iska xidhxidhi lahaydeen bal qabyaalad Puntland. War Puntland haddaad ilaashanaysaan, Axmed Karaash madaxtooyada Puntland hadda uu gubi karaa ee wax badan buu xeerinaya Axmed Karaash. Bee inii sheego waay. Axmed Karaash Puntland dareyga hadda fadhiya darey waxaanu leenahay, war waxbarashadii aad dhigi jirtay iyo macalinkaad ahayd ku noqo, waxbarashadii aad dhigi jirtay ku noqo. War Puntland waa la wada dhista, Harti baa dhisatay, war sii sheergaraya, Warsangeli baa dhisatay, Hartiyo Daaroodoo baa Puntland dhistay. Axmed Karaash maanta hadduu dhashiikiisa hadduu ku jeediyo madaxtooyada Puntland waa gubanaysaa. Madaxtooyada Puntland hadduu ku jeediyo waa gubanaysaa. Ee wax badan buu kheyrinaya dadka kacab soo dhow. Ilmaadana sii sheergaray, isgaarsiiya. Karaash ha isku kicina, libaaxa hurda ee gogasha hurda ha isku kicinina. Day Maxamuud Salaa ama walaaltinimadii iyo hartinimadii aan lagu wala joogo ama taynii qorsoon ee Maxamuud Salamaannimada la soo baxa, taynii qorsoon ee Maxamuud Salaamaan la soo baxa. Waxa Maxamuud Salamaan oo dhan weliba mucaarad maa, waa Cismaan iyo Ciise. Puntland waxaa hore u rogay, waxaa Puntland googooyey, waxaa Puntland laba u kala dhigay waa Cismaan iyo Ciise. War Cismaanow runta isku sheegay, Ciisow runta u sheeg. Ciise wuxuu sheeganayaa Garow. War Garow inaan gubi karno ma ogtii? Garawada aan joogno inaan gubi karno horta ma ogtii? Madaxtooyada aad sheegaysa ee dana ku jiifo dhanka Laascaanoy soo xigto horta ma ogtii? War wax badan baanu xooleynaa, wax badan baanu qadareynaa. Haddii uu Dhulbahanta kaco, uu Dhulbahanta gubo, war kursiga Axmed Karaash annagu noo fadhiyaa, Dhulbahanta kursiga fadhiya, xiniyaa Maxamuud Salamaan kuma fadhiya, xiniyaha Dhulbahanta kursiga ku fadhiya. Ha isku kicin libaaxa jiifa, libaaxa gogasha jiifa ha isku kicinina. Haddii aad isku kicisaan madaxtooyadan yaree ku jira Deni waa gubanaysaa. War Danay waa baajuun, Danay ha u diro waxbarasho, macallin buu ah, macalinkiisi ha loo diro. Xalay wuxuu yidhi Somaliland wadahadalka dowladda federaalka dhib waxay ku haysaa Somaliland. War Somaliland maxaa kaa galay? Somaliland maxaa kaa galay? Puntland ba wax kaa galeen. Cadhada iyo dagaalka halkaasu ka wadaa. Afhayeenka Somaliland buu noqday Danay. Danay waxaanu leenahay, war kursigaagii ku noqo, macallin baad ahayd, macallinnimadaadii ku noqo aan leenahay. Danay weligaa macallin baad ahayd, macallinnimadaadii ku noqo. Ninka Axmed Karaash ee libaaxa haddaad isku taabatana madaxtooyadu Garawe, Ciisow madaxtooye waa sheega, Garowe waa sheegataa. Sida Puntland loo dhisay gobollada kale, Qardho, Gaalkacyo, Garawe sidii loo dhisay cid loo u dhistay ma jirto. War Garawe waa la dhisa, Garawa kala badh Dhulbahanta iskale. Hadda Garawadan ku faantaan Maxamuud Salaano, Garawa annagaa iskale. Dayb inaad Garawa ku faantaan maanta heerkaasaad maraysaan. Garawadaad sheegaysa Ciise waxaa ka tegatay haaf. Haddii haafka aad ka tegan tahay, haddii aad ku qadaran weydo Garawa, Danay baad Garawa ku ilaalinaysaa, Danay Garawaan ku dhex gubaynaa. Wallahi, wallahi beeni sheegmaa, madaxtooyaduna xaggeegay soo xigtaa. War ha isku kicinna libaaxa qoodhaa ee jiifa, ha isku kicinna. Axmed Karaash inaad ku degdegtaan, haddii aad Axmed Karaash ku degdegtaan tirahdaan Axmed Karaash mooshin baa laga keenay, mooshinka laga keenay waxay mooshinka meesha yaa iskale, meesha da annagaa iskale. Soo dhawow Mawlid Yuusuf Tigey.
Meeshan madaxtooy meeshaka laga keenayo, war hanagu kalifina. Wax badan, wax badan baanu xooreyna, hanagu kalifinina. Wax badan baanu xooreyna. Haddeena awood noqon, Laascaanood baa lagaa qaaday, Laascaanood ba. War Laascaano anaa haysta, anaana jooga. Laascaanoo lagaa qaaday waxa igu marmarsiyoon. Ha igu kalifina inaan gubo Garowe anugu. Wallahi, wallahi baynii sheegi maayo. Ha igu kalifina Garowe inaan mudmudh u kala dhigo. Garawada aad sheegaysana Ciise ma dego. Garowe waxaa kala bartaga waa aniga, waxaa iskale waa aniga, ma garata? Markaa ha igu kalifina inaan Garawada yara masaakiinta aan ilaaliyo, aan ku ilaaliyo oo Somaliland iyo dad kale ka ilaaliyo. Ha igu kalifina. Faroole horay dane hore wuxuu noogu tilmaamay argagixiso. Day argagixiso horey noogu tilmaamay. War inaadaro Ciisow, Garow waa degantaha, Garow waa lagu camra, waanu kuu dhisna. Waxaan ku nidhi Garow adaa joog. Maantaad leedahay Garowe Axmed Karaash waa laga saaraya. War Axmed, waxaan aaminsanahay daniga Garowe hadda madaxweynaha ka ah, wallaahi kuma fadhiyo xiniyaha Axmed Karaash ku fadhiyo. Xiniyaha Axmed Karaash ku fadhiyo, wallaahi dani kuma fadhiyo. Sababta Axmed Karaash, war tig Dhulbahanta marka laga tago, waa nin biidaraysa, biidaraysnimadiisa keliyu aaminsan yahay, biidaraysnimadiisa keliyu aaminsan. Dhulbahantaba ka kaala. War inaa ilmaadarayaalo masaakiin yar yar baa tihiin, Garawaad degantihiin, Garawaad ku faantaan. War ilmaadarayaalow, ha ku kicina ummadda, ha isku dirina. Waxa Garawa inagu ilaaliya waa annaga. Haddii aad annagii war hartinimadii ninka hartibaan, hartinimadii ninka ceebeeyey. Dhulbahanta hore u baxsateen, waxaad hore u baxsateen Warsangeli. Day Warsangeli baa hore u baxsateen, Dhulbahanta hore u baxsateen. Ma haddaba maanta ma Axmed Karaash dhulkii cashuurada? War anugu Garowe haddii maanta la geeyo Puntland, haddii la geeyo meesha ugu dambaysa Puntland, anaa mas-uul ka ahaanaya. Sababta anigu dee anigu Puntland anaa dhisay, awoogay baa dhisay. Ma aha hadda inaad Maxamuud Salaam xilkanaad ku faanayso, dastuurkanaad ku faanayso. Dastuurka ayaa kuu dhibay? Dastuurka ninkii kuu qoray ii sheeg. Dastuurka waxaa kuu qoray awoogay, adigu iskumaa qorin. Marka waxaan leeyahay Ciisow, Garowe, gobollada Puntland oo dhan sida Garowe loo dhisay, Garowe annaga kalaba dhisnay, ninka dhisay waa annaga. Laakiin ha ku kalifina Axmed Karaash intuu qorigiisa qaato inuu dhashiikaha ku jeediyo madaxtooyada. Madaxtooyaduna dhanka waxay soo xigtaa, dhanka waxay soo xigtaa Laascaanood. War ilmaadarayaal, runta aan isku sheegno, runta ma ka wala hadalla? Hadday runtu xumaato, runtu hadday xumaato, wallaahi bilaahi talaahi Garow waa lagu kala qacaya. Laascaanood bixisa, dhul ma haysatid. Waxaan arkay dad caytamaya, dad caytamaya arkay. War Laascaanoodan aad sheegayso, day Laascaanood aad sheegay, Laascaano anaa haysta. Laascaanood ninkii bixiyana waa adigoo ninkan inadeerkii baa bixi, caddaa bixiyey. Haye, Laascaano la haysta. War Laascaano cid haysto ma jiro, dadkiisaa jooga. Bal walaaltinimada iyo hartinimada aad sheegaysay, Majeerteen ba Maxamuud Salamaan baa ceebay, weliba Cismaan iyo Ciisa ceebay. Nimankaa Cumar Maxamuud halkaa degan oo niman xiniyaalo wax iska celiya. Waxaa ceebeeyey waa Cismaan iyo Ciise hartinimadii. Axmed Karaashna ha ku kalifina Garawadan yar inuu gubo maanta. Axmed Karaash xiniyihiisu ku fadhiya Garawana kala badh annagaalay. Haddii aad kala badh ceebaysaan, haddii aad Garawa kala badhaysaan, wallaahi bilaahi talaahi madaxtooyadooda la cararsa. Runtaa laysku sheego. Waxaa ceebeeyey maanta Maxamuud Salemaan hartinimadii iyo walaaltinimadii iyo waladhaltii Cismaan iyo Ciisa ceebeeyey. War Cabdiweli Caligaas baa qabtay. War Danay intuu kursiga, war Danay ha loo dhiibo. Waxbarashu ahaa, macallin bu ahaa, macallimadii ha lagu celiyo. Danay inaadan Puntland qub iyo qac iyo dagaal buu kusoo kordhiyey. Wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Ummaddii buu isku dira. Cali Salebaan buu ka habu saara, ummaddii buu ceebeeyey. War ninkan ha laga saaro, ninkan iska qabtay ilmaada rayaalo. War sii sheergareeya, isgaarsiiya. Marka ha ku kalifina libaaxa laydha jiifa, libaaxa laydha jiifa ee markaas koobka shaaha cabaya inuu Danay madaxtooyada ku jeeyo dhishkiisa, ha ku kalifina. Wallahi, wallah, Axmed Karaash haddii aad ku kaliftaan, Axmed Karaash wuxuu weerarayaa.
Volcano.
Laascaano anigu anaa in adeerka baa Laascaano haysta, anaa hadda kuu sheegay. Laascaanona adaa gacantaada ku bixiyey, adoo Cismaan Maxamuuda baa gacantaada ku bixiyey. Maalinba mid Cismaan Maxamuuda kursi la saaraya. Saa waxaan ku qadaraynaa waa boqor, iska day. Boqortinimadii waa dhammaatay. Boqor hal nin baa waa boqor Buraha halkaa fadhiya, laakiin Cismaan Maxamuud dambe odhan mayno boqor weeye. Sababta saldanadii baad ceebayseen, walaaltinimadii baad ceebayseen, wax kasta waa ceebayseen. Cismaan iyo Ciise ilaa dalka laga qabto, wallaahi bilaahi tallaahi annagu waan awoodnaa. Waxaa ceebeeyey dadka oo ummadda ceebeeyey waa Cismaan iyo Ciise. Waxaa Puntland burburiye waa Cismaan iyo Ciise.
Galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh.
Oo Galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeko ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tego. Waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka aa ansixiseen, kusoo dhawaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo kusoo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay.
Volkaanoodha.
Inay dowladii isku weelas ma Al-Shabaab wal dhamaayo man hore isku dhaafi, laakiin walaa oo hadda surun oo qofkii oo kiseer muuqdo ila seero maskala qofkii firfircoon iyo is eraan allaylehe lankun meel eraayuse ee walbadan qowda kor ama se saameynga bulshada kaley hore dhab ku leeyi ay ka dhawi karin shabaaba dileela kaley been waay. Marka mayla eraayuse waliba limbaahanya mal ambaahan xataa ini walaata dhalaasi walaata dhalaw oo mayla eraayuse hadda ku bacdi la sugow mee dhalinyarada hadda roogdo oo wala baratay dalka roogdo hoobiyo lindhiibin faday xukunka walbadan isbedelo lahaa.
Xukun maylakin dhiibo abaya? RRA ay xukun in dhiibadi.
Dhibaatada jarto waliba waa hadda oo ummato dhangeed wada haysto waliba waa nimankii hore siyaasiyiinta haayay walbadan qabqabliyaal haayay oo qof walba kursigay ilaalsado yo indiidin ini oo micnaha korlaanka qofkun tusaale hadda hoban fadow ee xildhibaan misanan baahana inaan ad akiila tartamo ana aqoonga lahaa tusaale umato mujtamac walbadan kordhii karo walan gobada koro adina beesi haysata umato kale hata dhibaatadii qabto waliba waa ada beesi ma haysata aqoonta mayn sheegas wal gobodka lanka hata beesada sii oo doorde haddii laka kaswaayaan madaga.